Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa su-aalo badan oo dadka iyo dhibaato badan oo dhex taagan inaan aan idhaahdo waa lasoo afjari karaa. Weliba waxaan la hadli doonaa maanta ragga, maadaama raggu ay mas-uul ka yihiin waxa weeyaan guryaha iyo wax badan oo maad aragtay koonkan ku saabsan. Sidaad ogtihiin, mawduuceynu waxaynu ka hadalnaa waa cilaaqaadka iyo wixii ku saabsan. Mar walba waxaan noo soo baxaya mashaakil iyo xalkiisa. Marka maanta tan aan ka hadlayo waxaa iga codsiya, haddii aad aragto inuu ku anfaco, inaad gaadhsiiso si ay uga faa'iidaan waxa weeyaan dad kale. Taana waxa weeye waa codsi. Iminka waanu gudagali doonaa barnaamijkeena. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad uga faa'iidi doontaan. Soo qaado shaaxaaga, soo dhawow. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaa jirta marka inaad horta la fahmo markaad wax dooranayso ama ikhtiyaarkaaga ama waxa weeye qofku inuu nolol cusub dhiso ayaa laga yaabaa. Inta badan waxaa la dhahdaa doorashada dadku ay ka hadlaan si fiican wax u dooro, laakiin nama siiyaan dariiqa saxda iyo sida wax loo dooranayo. Markaad rabto inaad guri taagto ama aad cilaaqo aad abuurto, cilaaqadaas oo ah dhammaadkayga aad rabto inaad reer iyo mustaqbal iyo nolol degan, waxaa la rabaa inaad horta doorashada hagaajiso. Waa midda koowaad, taa waynu naqaanaa. Hoos baan usii degaynaa, doorashadu waa maxay? Dad badan oo ay ku dhacday dhibaatadan ayaan xoogaha la yar sheekaystay si aan bal aniguna aan wuxuu yara fahmo. Waxaa jirta waxyaala iska hor imaada oo qofkana aaminsan yahay, qofkana aaminsan yahay. Gabadha haddaad fahanto maskaxdeeda ama gabadhnimadeeda, waayo rag badan waxaa arkaya u fikiraya sida ragga. Gabadha yani markuu la sheekeysanayo ku xanaaqaya, wuxuu rabaa inuu ka bedelo wax iyada ku jira oo weligeedba intii maad aragtay markay dhalatay soo weynaatayba dabcigeyga ka mid noqday, sifaad qaara oo aan la bedeli karayn, oo sida kale haddii loo dhigo la yidhaahdo waa inaad ku doorataa sifaadka noocaasa. Qofkan hadduu sifaadkan noocan leeyahayna, marnaba ha isku dayin inaad ku qaadato. Haddii kale waxaa kaaga dambeyn doona inaad calaacasho, hadhow wax ku cajabiyana arki maysid. Maanta waad aragtaa qof soo istaagaya social mediaha ka hadlaya noloshiisii. Haddaan odhano gabdhahaasiiba, ninkii saasuu ahaa marka hore igu wanaagsanaa. Haddii la weydiiyo oo aad loo wareysto, dadka qaar waxay odhanayaan wuu ii fiicnaa, waxba igamu maad aragtay igamu dhimayn, laakiin aniga qofkaasi iguma socdo. Taasina waa dabeecada qofka inay iskeeni weydaa laga yaabaa dabeecada kale. Taas dadku ma rabaan inay liqaan. Waa inaad liqdo sida kiniinka loo liqo. Waa inaad horta maanta u liqdaa cashirkan aan kuu sheegayo, wayna ku anfacaysaa. Maxaa kow la rabaa markaad wax dooranayso gabadha? Ma jirto waxa la dhahdo waan kula heshiinayaa iyo itifaaq waan kula galayaa, sida hay ixtiraanto, sida ka waran inaad weydiiso oo kale, aniga ka waran saasaan jeclahay, adiga saasay kula tahay. Waxaas waxay hoos u dhigaysaa ama ninka la dhahdo ay gabdhuhu raadiyaan raagil xaqiiqi, ninka la dhaho ama ninka dhabta ay raadinayaan hablahoo dhan, sifaadkiisa darajada koowaad waa ka degaysaa adigoon is ogeyn, ama automatically waxaad galaysaa malafaadkeyga ama waraaqado badan oo iyadu meel iska dhigtaa jira, niman badan oo shukaansaday oo markiiba ku bilaabay ka waran haddii sidaas. Waxyaalaha qaar marka lama dalbado, sida ixtiraamka, sida kala dambeynta, sida waxaas. Markaan saa ku leeyahay, maaha inaad ka aamusto, maaha inaad iska diido oo aad ku indha maad aragtay ku indha adkayso markiiba aad hawsha gasho. Markaad wax dooranayso waa inaad eegtaa qofkani sifaadkan ma leedahay, gurigay ka soo baxday, ma laga aaminsan yahay ninka macnihiisa wuxuu yahay, ixtiraam ma kusoo maad aragtay kasoo abaabtay gabadhani, ma aragtay kala dambeyn, qiimaha uu ninku leeyahay. Ruux Ilaahay subxaana watacaala dabeecad uu siiyey ayaa la raadsadaa. Marka adigu ma dalbanaysid. Rag badan oo boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 qaladkan way sameeyaan, hadhow tolna way ka qomameeyaan.
Ruuxa aad ku arkayso iminka in ixtiraam jirin, kala dambeyn jirin, lagu maqlayn, hadhow toolana waxaa dhaba oo 100% aan ku hubaa in aynay qofkaasi aanad ka bedeli karin ama inaad ka bedeli karin qofkaas dabeecadda uu lahaa. Ragga qaar baa odhan kara, laga yaabaa sifaadka qaar waan ka bedeli karaa, anaa u sheegi karaa. No, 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 dhegeyso, waxaan ka hadlayno waa nolol degan saad u heli lahayd, ubadkaaga aad u heli lahayd hooyo wanaagsan. Sidoo kale gabadhana waa laga rabaa, maaha yani nin keliya intaas inuu sameeyo. Laakiin maanta waxaan aad diiradda u saaraysaan ku sheega waa ragga. Maxaa la rabaa? Dooro gabadh taqaana ixtiraamka, waxa weeyaan aabbaha yani ubadkeyga ka u noqon doona, siduu noqon doonaa. Haddii aaminsan tahay in ay qof maaragtay isla weyn aan la amri karayn, inay xilliga doonto iska baxdo, aanay kuu sheegin. Haddaan si kale u dhigno, tii mashaakilku ka taagna ahayd gabadhu inay bannaan kasoo shaqayso. Haddii aad waxaas oo dhan aad marka hore ku ogolaato, hadhow toolene ha calaacalin, su-aalna cid ha weydiinin, sidaa ku gashay ku hayso. Ani qofna odhan maayo burburi, qofna odhan maayo reerkaaga iyo gabadhaad hayso yani iska eri. Laakiin maanta waxaan rabaa uun inaan xaqiiqada aynu liqno, waayo haddaan Soomaali nahay waxyaalo badan waa iska indhatirnaa. Gabadha nin baa wuxuu igu yidhi, gabadh aan la sheekaysto way qaylo badan tahay, sida kale way wanaagsan tahay. Markaasaan ku yidhi, qayladaas adigu raalli ma kaga tahay? Markaasuu yidhi, waan ka bedeli doonaa ama way iska hagaagi doontaa markaynu guriga galno ama aan guursado. Dhegeyso, aan ku yidhi, anuu su-aasheedu kuma weydiin. Hadda adi naftaadu maad ku maxaad dareemaysaa markastay kugu qayliso sabab la'aan iyo sababba? Waayo gabadha wanaagsani gabadh qaylisa ma aha, laakiin waa gabadh xaqeyga sheegata, iyadoo weliba og xuduudda uu gurigu leeyahay ama taqaana qiimaha qofkan ay la hadlayso ama ay la rabto inay la wadaagto. Marka haddii aad adigu aad qaadi karto qayladan, kuma diidina, hore ugu soco. Sidoo kale gabdhaha qaar lama baahna in ay istiraahdo dee, waayo marka reer la dhisayo waxbaa laga tanaasulaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo. Haddii aanan tanaasul la helin, waxba ma socon maayaan. Saan ognahayna xuquuqda lama wada dhamaystiri karo, qofna qofka kale xaqiisa ma wada siin karo, ee waa la isku dulqaataa, waa laysla wadaa. Inta badan la sheekaysta dadka waaweyn ee reeraha waxa weeyaan soo hayay, weliba dadka guuleystay gaar ahaan diirda inaa saartaan. Iska dhaafa khiyaaligan iyo daraamadan aflaamta iyo waxaas. Runtii aniga kula hadlayo, markaynu yarayn filmaan badan baan daawanaynay, gabadh furel yani fuleer la siinayo, ubax loo geynayo. Waxaasi ma xuma, waa wax fiican. Laakiin su-aashan haddaa adinku weydiiyo, fuleerkan markaad siinayso mar ay xanaaqday oo wax adiga kaa xanaajiyay intay samaysay aad leedahay ku sababba mise yani ku sasab, mise waa wax aad leedahay adigu yani gabadhan maadaama aan ka arkay wanaag, waxyaala aanan ka dalban ay samaynayso, ixtiraam ay muujinayso, dareensiinayso ninku waxyaala jecel waxaa kamid ah inuu asad yahay ama uu yahay ninka ragga guriga in ay yani haddii uu dareemi waayo taas, waxa weeye sallaanka hore uga degaa isla markiiba. Laakiin gabadh intiiba kuu samaynaysa waa gabadh hore u socda, kuu dulqaadanaysa, haddii qaladkaagu batana ku baraarujinayso kule niyow qalad baad ku jirtaa. Maanta dad badan oo guryo ku jira oo haddana stress xataa odhan karo nafsiyan ayaa u baahan xataa inay dhakhtar tagaan, nafsiyan bay wax noqdeen. Ciilkaas ay maad aragtay, waayo gabadhi baa laga yaabaa iyadna sidoo kale inay ninka dooran si fiican. Laga yaabaa adigu marka hore inaad dooratay oo weliba si fiican u dooratay, laakiin iyadu way kala duwantihiin. Gabadh ogow, halkan haddaad u socoto dhankana iyadoo soconaysaa. Ninka ragga marka lama rabo inuu daba raaco. Waa inaad taqaanaa xilligaad odhanaysid waa maya, arrinkaas lama samayn karo, adoo adeegsanaya maad aragtay qaabka aad u gudbin karto xilligaad waxa saxda sheegayso, waana cari ku jirin, xanaaqna ku jirin. Wuxuu u baahan in la xanaaqo ama dee lala keeni karana dirirna marka horeba lama meesha maad aragtay lama keeno. Marka ruuxa dumarka gacanta la hayaa, waa la daadihiyaa, waxa weeye maskaxdeeda waa la tababaraa. Laakiin Ha isku dayin sifaad ay kala timid gurigeygii ama dabcigeyga wax kasoo horjeeda ay kusoo abaabtay inaad tirahdo waan ka bedelayaa. Ma dhici doonto taas. Beenna ha isku sheegin. Nin baa sheeke ka sheekeeyay mar, wuxuu idhi niyow nin baa ii diga, wuxuu igu nin gurigaas gabdhaha jooga aad bay u wanaagsan yihiin, ka doono. Markii uu gurigii tegay wuxuu arkay waalidku in xoogaha wax ka yar khaldan yihiin. Xoogaha wuxuu maqlay cod yar oo xagga maamada oo aabihii la yara dariraysa, wax saas ah oo meel fog kasoo gaadhaya. Markuu soo baxay saaxiibkii buu tegey, kusoo laabtay, wuxuu ku niyow saas ayaan maanta arkay, bal talaysii. Ninkaas wuxuu ahaa nin afar mar reer kasoo burburay. Isla markii wuxuu ku weydiiyey, niyow dhegeyso, guriga ay gabadhu kasoo baxayso tarbiyadda iyo waxay arkayaan ciyaalku ay kusoo indhahooga ay kusoo kacayaan ama ku kala furayaan way ka daba timaadaa, way saamaysaa. Yani tusaale ahaan, haddii uu aabihii dhib badan guriga u geysanayo waalidka, ciyaalkaasi waxyaalo badan baa madaxooda ku dhacay, laakiin intay yar yihiin oo dhan ilaa intay weynaanayaan, ilaa ay nolol dhisayaan, laga yaaba inay iska degan yihiin maadaama buuq badan iyo wax kusoo maaragtay kusoo koreen. Way madaxooga waxa ku furan dagaal fara badan iyo inay xataa maaragtay xalkii waayaan, laakiin aamus ayay xal u arkaan waqtigaas. Markii laakiin ay stepka labaad gaadhaan baa waxaa kusoo baxaya wiil iyo gabadhba wixii gurigooga laga samayn jiray. Marka fideogayga muhiimadiisa, ha isku dayin dabcigan qalloocan aad ku aragtay inaad tiraahdo waan bedelayaa. Way ku odhan kartaa xilli ay faraxsan tahay. Gabadhu waxay ku shaqeeyaan waa shucuur, dareemuhu waa kala duwan yahay. Laga yaabaa xilligaas dareen farxad waxay ku jirtay aad u badan, soo wax walba way kaa ogolaatay. Laakiin mujarad intaa keliya in lagu dhaho inaad iskaga aamusto, tiraahdid waan u sheegay, oo waxa weeye inay ka tana maad aragtay waxa ay ka tegi doonto, ay arrinkaas aynay samayn doonin. Ogow, maalinka ay shucuurta yani ay kugu aqbashay ay weydo, ay shucuur kale ku jirto, ka aqbali mayso, wixii oo dhan dhulka dhigaysaa. Marka Nabiga sal Alla alay slam waa kii noo sheegayay watukfirna alcashiir, ninka haddii wax badan aad uu sameeyey khayr wanaag, marka koowaad ee ay qaniintaba wixii o dhan way masaxaysaa. Marka duulkan waxaa la doonayaa in maaragta loo dulqaato, la dhiso, la diyaariyo, laakiin dhinacyo kalaa laga diyaariyaa ee dhankan maaha. Marka marka horeba ha isku dayin inaad gabadh sifaad aad adigu necab tahay oo hadhow toole kaa daba iman doona inaad tiraahdo waan ku qaadanayaa. May, hadda dooro gabadha sida u rabto, hadda gabadhaad rabto, ixtiraamka, kala dambeynta, diin jacaylka, qofkii le hadda qaado. Quruxdii waxaan oo dhan iska dhiga dhalinyaro meel. Waan jecelahay khiyaaligan waa idin baabiin doonaa. Dad badanna hore uu soo baabiiyey, qaar badan god bay ku jiraan, qaar badan hadda idin sheegayaaye. Soomaalidu isma ogee, dhar baa la wala gashan yahay, laakiin dadku waa waali. Haddii haddaan si kale u dhigo, dee waalida dhaqanta. Berig waagii hore waalidu waxay ahayd waali maaragtay qofka caadi buu uga tuuri jiray oo yaa dhib badan buu wax weeyaan geysan jiray, laakiin maanta waali mas'uul noqonaya ayaa maanta kusoo badan. Waxaan ku darayaa dhibtan aan ka hadlayo waxay u geysatay dhalinyar badan oo aad daawataan oo social media ku jira. Waad aragteen iyagoo caana, hebel baa hebel guursaday, hal sano 2 sano kadib waxa weeye ama kaba yarba way kala tegeen. Waan hubaa inaad isweydiinaysid ood leedahay maxay u dhacdaa dadka caanka sidan? Dee markii hore gabadh waxaad qaadatay social media ku jirta oo waxa weeye like-ta iyo share-ka iyo alaabtan, haddaan si kale u dhigo waa balwad. Gabadh waxay rabtaa in wixii maaragtay hareeraheega joogay haddii muddo yar weydo ama ay maaragtay ay ka yar maqnaato, way u xiisaysaa. Marnaba waxa weeye lagama yaabo, xataa haddaan si kale u dhigo, toobada Ilaahay baa leh, qofkii wuu soo noqon karaa, wuu hagaagi karaa, laakiin shaygu qofku dhadhamiyo, haddii uu qofku iimaankiisa daciifo ama xaalad kale lasoo gudubto, bartiiba ku noqonaya. Hadhow dhibaatadii ayaa imanaysa. Hadhow adaa ku qaatay gabadha inay social media sawirada soo dhigto, ay video dhigto, ay walciyaadu billaah.
In ay rag badan la hadasho, ay u jawaabto, dhaqan xumadan soo badanaysa ah saaxiib iyo waxaasna sidoo kale ku dar. De waxa haddaad hadda ogoshahay amaad qaadatay oo aad liqday, maxaad hadhow la ooyeysaa iyo gabadha igu xumaatay iyo sidan baa nagu dhacday iyo howlahaas aad meelaha uga sheekeynaysaa? Runtiina adiguna waad stress doontaa, dhibaato badan baad dareemi doontaa, ilmahaad dhalaysaana sidoo kale way saameyn doontaa. Nafsiyanka ku dhacaya dumarka iyaga laftoodu saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa. Iyagu waayaa way xanuunsan doonaan, way dhibaatoon doonaan. Guriga maad aragtay ilmaha si fiican u hayn mayso, nafteeda inay ilowdaa laga yaabaa, adiguna aad ka dareento maxaa khaldan, because adiga waxa aanad ogolayn marka horeba naftaada ayaad ku qaadatay, markii dambena waxaad ku tiri inaga dah social media, arrimaheenu hoos aynoo noqdaan, maxay kala hadla hadlin, kan kala hadla hadlin. Marka hore waxaad raadsataa ruux aanan social media ku jirin oo diin leh oo xishoonaysa oo sir leh oo arrimaheega iyo nolosheeda banaanka keenayn. Markaa noloshu way ku hagaagaysaa. Haddama isla fahnay maxaan ku idhi? Ujeedada ugu muhiimsan waa maxay? Markaad dooranayso waxaad jeceshay, happy ku tahay oo aanad ka dalbanayn oo qofkiioo sameynaya aragtid, waxaas inuu yahay wax mustaqbalkaaga iyo caruurtaada iyo diintaada iyo noloshaada dambe ka daba imanaya ku qaado. Marka horeba ha qaadanin ruux aanad waxa weeyaan ku cajabinin xagga akhlaaqda, xagga kala dambeynta, waxa weeyaan aanan kaa cajabin xagga mas'uuliyadda. Intaas ayaan maanta horta aan idin sheegaya. Waxaan ugu dambeyntii aan idin leeyahay, Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaantii waa soo dhowdahay. Qof kastana wuxuu leeyahay rajooyin fara badan. Ilaahay bari, kuna darso hadalku nebigu lahaa sal markuu talo na siinayay: fadfar bidaati diin, gabadha diinta leh. Ma aha diintu xijaab keliya, xijaabku waa ka mid akhlaaqda. Yani nebigeena waxaa lagu tilmaamay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ummahaadkeena ama ummahaatulmu'miniinna waxay ahaayeen dad u diyaarsan diin, u diyaarsan Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa raadinaya. Ilaahay muxuu raali kaaga noqonayaa? Iimaanku wuu daciifi karaa, laakiin markastana ha isku dayna inaan kor u soo qaadno gabdhaha iyo guryaha. Haddii aad reer gashaanna, waxaad ku hagtaan ama aad ku maamushaan diin, weliba idinkoo ka ilaalinaya cunfiga. Adigana ha laga arko akhlaaqda aan kuu sheegayo. Intaasaan ku gabagabeeyey. Waa inayo fideoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.